Ilahay markuu ambiyada ka hadlaya wuxu uhi walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Hadday shirki samayn lahaayeen wax allaale waxay samaynayeen baa ka buri lahaa. Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatana camaluka walatakuunana min alkhaasiriin. Marka qur-aankii baad beeniseen bay noqonaysaa, idinkaaba kufaara. Hadday idhahdaan maya, ambiyadu hadday shirki sameeyaan iimaankooda iyo camalkooduba waa buri lahaa, waxaynu leenahay shirkigu hadduu ambiyada iimaankooda iyo camalkoodaba burinayo oo laa ilaaha ila allah iyo iimaankooda iyo camalkoodu aanu noqon ahayn maanic min takfiirihim, fakayfa yakunu maanican min takfiiri axaadi lumma? Sidee buu u noqon karaa qowlu laa ilaaha ila allah mid markaa gaalaysiinta iyo dilka qofkii laa ilaha illa allah ku dhawaaqay laakiin sabab gaalaysiintiisa iyo dilkiisa waajibinaysa la yimid diidaya, siduu noqon karaa? Ambiyadiina waad ogoshiin in laa ilaaha ila allahdoodu shirki ay ku burayso, dadkii kalena ma ogolidin. Marka ma dadka kale ambiyada ka sarreeyo laa ilaha illadu ay ka xoog badantah? Waxaan laa ilaaha ila allah ambiyada iyo rususha ay u tari weyday ee dadka kale ay u taraysaa waa maxay? Marka afartaa muqadimo aad bay muhim u yihiin. Waay, sheekhu raximah llahu tacaala shubhadan waxa uu ka bixiyey shan jawaabood buu ka bixiyey shubhadan. Kitaabka kolley ma kala tartiibin oo ma kala sheegin, laakiin markaad u fiirsato waxaa kuusoo baxaysa shan jawaabood inuu ka bixiyey. Jawaabta koowaad waxa weeye, aljawaab alawal, ana nabiya sala allahu alayh wasalam waasxaabahu qaataluu bacda man qaala laa ilaha ila allah. Ana nabiya waasxaabahu qaataluu bacda man qaala laa ilaha ila allah. Nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabadiisu waxay la dagaalameen kuwa laa ilaaha ila allah yidhi bay la dagaalameen. Marka taasi maxay burinaysaa? Waxay burinaysaa qowlkiinii ahaa qofka yidhaha laa ilaha ila allah laa yukafar walaa yuqtal, lama gaalaysiin karo lamana dili karo qof laa ilaaha ila allah yidhi. Taasay burinaysaa. Wejigaa koowaad ama jawaabtaa koobaad, markaa maxay ula dagaalameen, maxay u gaalaysiiyeen? Liannahu ataa bima yunaaqidu laa ilaha ila allah. Waayo qofkaas wuxuu samey wax laa ilaha illa buriye. Iyagoon gaalaysiin maxay u dilayeen? Liannahu ataa bimuujibin lilqatl, wax sabab u noqonaya sharcan in la dilo ayuu qofkaasi la yimi. Markaa sheekhu raximah llahu tacaala saddex tusaaluu u sheegay jawaabta koobaad. Jawaabta koobaad maxaa buu nidhi? Ana nabiya wa asxaabahu qaataluu bacda man qaala laa ilaha ila allah. Jawaabtaa koobaad saddex tusaaluu u sheegay. Tusaalaha koobaad waa qitaalu nabiyi sala allah alay wasalam wa asxaabahu lilyahuud, waa nabigiiyo saxaabadiisu inay yahuud la dagaalameen. Jawaabta labaadna waa qitaalu asxaabi rasuuli illah libani Xaniifa, waa dagaalkii rasuulka iyo saxaabadu ay la dagaalameen reer Banu Xaniifa. Tusaalaha saddexaadna waa qatlu Caliyin radia allahu canhu bimuwaafaqati asaxaaba man allahahu, waa Cali iyadoo saxaabaduna ay ku waafaqsan yihiin inuu laayey kuwii Cali ilaah ku sheegay. Saddexda qolobana laa ilaha illa allah way lahaayeen, walam takun laa ilaha ila allah maanica min qatlihim. Laa ilaha illa may noqon mid waxa weeyaan dilkooda diida, waayo laa ilaha ila allah qofka gaalaysiintiisa iyo dilkiisa inay diiddaa waa arrin shuruud le wey, waana arrin le markaa mawaanic. Markaa qofkii laa ilaha ila allah kuba dhawaaqay hadduu la yimaado bima yuujibu takfiirahu yukafar, walaa takunu laa ilaha illa maanica min takfiirihi. Qofku laa ilaha illah kuba dhawaaqabee in ataa bima yuujibu qatlahu sharcan yuqtal, hadduu sameeyo wax waajibinaya dilkiisa fii miisaani sharc waa la dilaya, walaa takunu laa ilaha illa maanica min qatli, laa ilaha illa mid dilkiisa diida noqon mayso. Marka wejiga koowaad maxaynu nidhi weeye? Ana nabiya asxaabahu qaataluu man qaala laa ilaha illa. Saddex tusaaluu sheegay: qitaal nabiy lyahuud, qitaalu asxaabi nabiyi libani Xaniifa walmurtadiin, iyo qatlu Caliyin Liladiina allahuu waay. Wuxuu yihi musanifku wa muraadu haula, kuwan ujeedadoodu aljahalati jaahiliinta ah, ujeedadoodu waxa weeye iyo nuxurka hadalkooda ana man qaalahaa, qofka laa ilaha illa allah ku dhawaaqa, laa yukafar, lama gaalaysiin karo, walaa yuqtal, lamana dili karo, walow facala haba sameeye maa facala wuxuu sameeyey. Waa tan jawaabtii koowaad. Fa yuqaalu, waxaa lagu oranaya lihaulaai almushrikiin, kuwa mushrikiinta aljuhaali ee juhaasha ah, macluumun waxaa mid la yaqaano ah oo la isla og yahay ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, in rasuulka Ilaahay qaatala uu la dagaalamay, waa tusaalihii koobaad ee alyahuuda oo wasabaahum, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam dumarkoodii carruurtoodiina qafaashay, wahum waxaal hum iyaguna yaquuluuna ay lahaayeen laa ilaaha ila allah. Marka yahuudi laa ilaha ila allah waa lahaayeen, laa ilaha ila allahdina may noqon maanica min takfiirihim wa qatlihim. Dadka kalena iyaga ayuunbay lamid yihin. Oo dagaalkii ghaswat lkhandaq markii laga soo jeestay, yuhuuddina nebiga ay ku bari fureen ee ballankii ay kaga baxeen, qoladii reer Banu Qurayde la odhan jiray, Sacad ibn Mucaad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi xukumka Ilaahay ku xukum. Sacad muxuu xukumay? An yuqtala muqaatalatuhum wa an tusba daraarihim wa nisaauhum wa an tuqsama amwaaluhum. Bukhaari Muslim baa weriy in gaashaanqaadkooda la laayo, dumarkoodi iyo caruurtoodana la qafaasho, xoolahoodana la qaybsado. Nebiguna wuxuu u qiray xukunkaasi inuu sax yahay. Yuhudi laa ilaha illa ma lahaaye? Nacam, bal qaarkood waxay lahaayeen laa ilaha illa Muxamadun rasuulu llah, siduu sheegay alimaamu Shaaficiyu raximah llah. Xataa waa qirsanaayeen Maxamed inuu yahay rasuulka Ilaahay, iyagoo yuhuudiyadoodii haysta, laakiin waxay lahaayeen annaga rasuul nooma aha, carab buu rasuul u yahay. Cumuuma risaalatii bay diidanaayeen, rasuulnimadiisa may diidanayn. Tusaale labaadna waa kan: wa ana asxaaba rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, nabiga ilahi saxaabadiisu, qaatalo way la dagaalameen Bani Xaniifa, waa qolooyinkii ridoobay ee Musaylame nebiga u aaminay. Wahum xaal hum reer Banu Xaniifa yashhaduuna ay qirayeen an laa ilaha ila allah wa ana Muxamedan rasuul llah, wayusalluuna ay tukanayeen, wayaddacuuna alislaam, islaamnimay sheeganayeen. Laa ilaha illaadii gaalaysiintooda iyo leyntooda toona may diidin, waayo liannahum naqaduuha biqowlihim Musaylamatu rasuuli illah. Laa ilaha illaadii waa iska buriyeen, waxay ku buriyeen inay yidhahdeen Musaylama rasuulka Ilaahay. Qur-aankuna wuxuu sheegayaa Nebi Maxamed inuu yahay rususha kii u dambeeyey: ma kaana Muxamedun aba axadi min rijaalikum walakin rasuula allahi wa khatama nabiyin. Markaa qofka yidhaha nebi baa Nebi Maxamed ka dambeeyey, faqad naqada shahaadata ana Muxamed rasuul llah. Shahaadata ana Muxamed rasuul llah waxaa ka mida ashahaadatu biannahu laa nabiya bacdahu. Markaa qofka yidhaha nebi baa ka dambeeyey, shahaadatu ana Muxamed rasuul llah wuu buriyey. Waman naqada shahaadata ana Muxameda rasuulu llah faqad naqada shahaadata an laa ilaha ila allah. Waa mutalaazimatan labada shahaado. Wakadalika saasoo kale waxaa ah aladiina kuwa xaraqahum uu gubay Caliy bin Abi Taalibin radi allahu canhu binaari uu ku gubay, oo kuwaasina naqaduu laa ilaha ila allah birafci basharin ilaa martabati rabbi lbashar. Bashar bay markaa darajadiisii dhaafiyeen oo rabbulbashar darajadiisii ay gaadhsiiyeen, oo Cali bay yidhaahdeen anta huwa anta Allah. Marka laa ilaha illaadii ku dhawaaqayeen lam takun maanica min takfiirihim walaa min qatlihim, waayo laa ilaha illa shuruuddeeda waxaa ka mida alkafu cama yanquduhaa, waxaa burinaya qofku inuu iska daayo. Wax burinaya hadduu la yimaado, laa ilaha illa waxba u tari mayso. Wejigii koowaad waa ka. Wejiga labaad waxa weeye ana haulaa yuqiruuna ana man jaxada furuuca addiini yakfur. Qoladan leh qofku mar hadduu laa ilaha illaa yidhaahdo lama gaalaysiin karo, lamana dili karo, lamana dagaalami karo, waxay inala qirsan yihiin qofku furuucda shareecada. Furuucda waxaynu uga jeednaa waxaa islaam lagu noqdo wixii ka soo hara, shahaadateynka wixii ka soo hara. Haddii uu inkiro oo juxuud uu ku sameeyo inuu kufriyo. Falazima min dalika ana man jaxada tawxiida kafara min baabi lawla. Qofka furuucu shariica juxuud iyo inkiraad ku sameeya hadduu kufriyayo, taa nagu waafaqsantihin. Dee taa waxaa ka dhalanaya in qofka aslu furuuci shariica, aslu cibaadaat oo ah tawxiidkii, qofka markaa Wax burinaya la yimaada ama juxuud ku sameeya inuu isaguna gaaloobayo. Fakayfa yakfur bijaxdi alfarci walaa yakfuru bijaxdi alasl? Siday ku dhici kartaa caqlan wa sharcan in faraca markuu juxuud ku sameeyana la idhaha waa gaaloobay oo laa ilaha illa adi lam takun maanica min takfiiri, markuu asalkii oo ah tawxiidkii juxuud ku sameeyana laa yakfur watakunu laa ilaha illa maanica min takfiiri? Hada laa yumkin, laa yaqbaluhu sharcu walaa caqlu. Marka wejiga labaadna waa ka. Wa haulaai aljahalatu buri muqiruuna waxay qirsan yihiin ana man ankara qofka diida albacth odhaa isa soo saar ma jiro, kufira in gaalnimo lagu xukumayo waqutila la dilayo, walow qaala haba yidhahda laa ilaha ila allah. Waa jus-iyadii saalibada ahayd ee qaacidadii guud ka burinaysay weeyaan tani. Wa ana man jaxada qofka diida shay-an min arkaan islaami kamida kufira gaalnima lagu xukumayo waqutila waa la dilay walow qaalaha laa ilah haba yidhahdaba. Fakayfa laa tanfacu laa ila illa sidaanay u anfacahayn idaa jaxada marka uu dafiro shay-an oo min alfuruuci ka mida laa ilaha illa wixii ka soo hadhay ee diinta ka mid ahaa, wa tanfacu waa u anfacaysaa ida jaxada tawxiid. Kayf? Faracii hadduu dafiro waxaad leedahay laa ilaha illa di anfici mayso, laa takunu maanicata min takfiiri wa qatli. Siday markaa ku dhici kartaa asalkii markuu dafiro in laa ilaha illa anfacdo oo ay noqoto maanica min takfiiri wa qatli? Alladii tawxiidkaasoo huwa isagoo asaasu diini rusul ah wa ra'su madaxiisiina ah. Waayo wejiga saddexaad waxa weeye bayaanu macnaa alaxaadiid. Waa in axaadiidan ay daliishanayaan macnaheeda la caddeeyo oo sida iyagu u macnaynayaan axaadiidan inaanay ahayn loo sheego. Wejiga saddexaad waa ka bayaanu macnaa alaxaadiid alati istadalluu biha cala hadihi shubha. Walihada wuxu uhi musanifku walaakina acdaa allahi hase yeeshee cadowga ilaahay maa fahimuu may fahmin macna alxadiid. Marka waxaa loogu jawaabaya axaadiidan macnahooda in loo caddeeyo.